Taageeran ku ah qadari, qofka ku taageero waa la qadariyaa, waa la qadariyaa.
Dawaan ku qadaray wal, aniga barnaamijkaa ka soo qayb galayba.
Had iyo aad.
Maxaad i weydiinaysaa?
Dad badan baa horta dibraha bulshada inkastoo caawa dadkaas ka niqaabtay, laakiin waxaan jeclaa please inaad dadka wejigaaga tusto, laakiin dhib ma laha.
May walaa, niqaamkaasaan ku socdaa.
Had iyo aad inaan ku jecelahay saa uga wada.
Sidoo kale.
May, waa ku taageer, eeg, jacaylku waa jacayl taageer.
Waa si wanaagsan.
Maaha kii caadiga ahaa.
Amba waa kuu qaaday, imkaa kuu qaaday.
Waad ii qaatay. Way sawir mayga ma wada galaa sawir?
Waa caadi, ma jirto.
Way anu kaygii mobile baan ahay.
Keebkaa kugula galaa.
Dee adaa iPhone walaal 12 Pro Max
Waa si wanaagsan. Ay.
Way, inkastoo wejiga iga qarsatay, laakiin saa.
May wala, sheekad baan ahay.
Shiikhad anaa kaa daranay. Way. Oh, waar ii waran.
War walaa Sikri.
War akhir xadisa.
Fiican tahay.
Maasha Allah.
Fashala war wad isbedeshay xagga gashay.
War niyo waa joogi.
War heer anaa ku yeedhay. Waxaan kugu yeedhay niyo camal la'aan baan ahay niyo. Baahsan baa haysa. Dee inaan shaqayla baadi doon. Ilaahay nin row kaa dhigo laba xiniyoode.
Shaqo?
Haa.
War anugu Forever Living Products ayaan ku jiraa niyo, oo company weyna. Isagaan ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Isbeddel nololeed baanan dareemay niyo.
Oo markaa
Isagaad ila gelaysaa dee hawshaasaynu gelinaa.
Waa company aynu ka shaqaynayna.
Waa company weyn oo xaruntiisu America ku taallo, ka shaqeeya 164 dowladood.
Oo markaa halkaa sideeba loo helaya?
Kambanigaasi Kambanigaasi wuxuu iibiyaa productyo fara badan.
Ka lagala xidhiidhaya. Sax.
Oo ay ka mid yihiin caafimaadka, ay ka mid yihiin qurxinta, ay ka mid yihiin miisaan kordhinta iyo miisaan dhimista.
Ayuu iibiyaa. Markaa sidee baan maxaan ka helayaa, sidee baan uga xidhiidhaa?
Niyo habkaad ugu biiraysaa amba hab baan ugu biiraa.
Sax.
Hadda group baan ku jiraa.
Sax.
Lambarada hablahaas baa runtii aan isku group nahay.
Sax.
Waa maanejarada.
Markaa waa wada Haa.
Lambarahaasaad kaga biiraysaa, haa. Hadhowna
haddaan lambaradaa kaga biiro, markaa shaqadiisaasan ku gala.
Shaqadiisaasaad ku gashay, $15 qura ayaa lagaaga baahan yahay.
Waar weyn, waan helayaa intaas.
Ya.
Intaa waan helayaa.
Dee naqnaqi adduunka usoo diyaar.
Kuma faa'iideyno.
War waad faa'iidaysaa niyo. Xilligaa doontaad shaqaysanaysaa, xilli cid allaale noloshaada xor baad u tahay niyo.
Aa, bes bes walaal, oo shaqa la'aan weyn.
Forever Living Products.
Oo markaa aqoon miyaana iga baahnayn?
Waar dadaalka ay kaaga baahan tahay niyo, xamaalo.
Igu halle.
Ya.
Igu halle.
Hay hay.
Haddaba ma doonaysaa inaad isbeddel nololeed samayso? Shirkadda Forever Living Product waa jaaniskaaga isbeddel weyn aad ku samayn karto. Ma doonaysaa inaad shaqaysato saacado kooban? Sidoo kale ma doonaysaa dakhli badan oo aan xadidnayn oo noloshaada ku soo gala? Nagu soo biir hadda, waxaannu nahay groups horumarka ku saaxiibay. Isdiiwaangeli Forever Living Products si aad u beddesho noloshaada. Nagala soo xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariya Jikaarta oo Hargeysa ku sugan. Marka koobaad, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka ku dhufo, sii share garee muuqaalkani si uu dad badan u gaadho. Prank baanu ka samaynaynaa bartamaha Hargeysa. Prankigaasi waa uu ka duwan yahay prankiyadii hore. Waa prank anigu aan ku matelayo weriye been abuur ah. Bartamaha magaalada ayaan tegayaa, dadka ayaan qof walba title una lahayn ama mansab una lahayn aan ku sheegayaa. Waxyaabo aad u qosol badan oo aad u la yaab badan ayaad ku arki doontaa. Hadda waxaan la joogaa wiil aad u caan oo baraha bulshada caanka ah. Dee bal dad badan baa ku taageera, maxaad leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay dadka ay taageera anigu garan maayo waxaan caan ku hee. Waxa weeye dee waan salaamayaa dadka.
Aad waad salaamaysaa?
Aad iyo aad.
Fariinta u diraysaa maxaad leedahay dadka, maadaama caawa ay ku faraxsan ku arkaan?
Wallaahi waan idin wada jecelay baan leeyahay, mar walba waan idin dhukanaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ah.
Waad dhukanaysaa mar walba?
Dee haa, aad baan u jecelay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Way waxyaabaha aad soo wado ee aad ku maxaa ka mid ah dhawaan aad?
Hawlu way iska badan yihiin.
Aad iyo aad.
Dee dadka waxaan leeyahay dheylay qaylo, jaadkuna cuna.
Aad iyo aad.
Oo mirqaamo, waxaan yidhi biyahana raaciya ayaan leeyahay taageerayaasha dhammaantood.
Dhammaan taageerayaasha.
Aa, macaalintan iyo taageer.
Way meelaha ugu badan taageerayaasha ay ku sugan yihiin waa halkii? Bal noo sheeg.
Dal iyo dibad bay joogaan.
Aad iyo aad.
Inkastay miyiga aad ugu badan yihiin, inta dalka joogta waxaan leeyahay sayidoo kale qaylo, timahana la baxa, biyahana raaciya. Wasalaamu calaykum.
Mid ka mid ah ciyaalkii hore ee Hargeysa oo soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan dhowahay. Anigu Ku dhashay gobolka Togdheer.
Aad iyo aad.
Waxaan maxay ahayd?
Hadda laakiin Hargeysaad joogtaa.
Hadda waxaan joogaa caasimadda Hargeysa.
Ciyaalkii hore Burco ee caqaayadda soo dhow baan kule, saaxiib.
Aad iyo aad baan u dhowey, saaxiib.
Aad iyo
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. In badan baan dee halkaa ku arki jiro, waad iga weyneyd berigaasoo waxaan kala biqi jiray, laakiin caawa farxad bay waan isleekaanay.
Waa caawa farxad haa, waan isleegaan, waayo horaa loo yidhi dadku hadday iskaba leekaadaan ma kala yara. Markaa run ahaantii aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, saaxiib.
Aad iyo aad. Hadda dee shiikh saraad noqoto, waxaan doonayaa inaynu in badan wada shaqayneen.
Waa mee horta waa si wanaagsan waxa weeye, laakiin waxa loo baahan yahay maxay ahayd dhallinyarada.
Aad iyo aad.
Waxaan
Dadka caawa maxaad leedahay? Dadka caawa taageer, dadka ku taageer, dad badan baa ku daawanaya, ku taageera, maxaad leedahay dadka?
Caawa dadka badan ee i taageera waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa farxad, waxaan idiin rajaynayaa guul, waayo waxaad joogtaan dalkiinnii, dalkiinni hooyaad joogtaan oo waxaan ku idhi horumar iyo waxaan ku idhi aad nimco ku gaadheen. Markaa dhallinyaradan hareerahayga tubanna waxaan ku dhiirinaya iyagana.
Way ku taageeraan, way ku taageeraan.
In iyaguna maxay aad iyo aad baan u soo dhaweynaya wax alaale wixii taageera ee magacayga iyo muuqaygaba garanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Hadda han baad leedahay, hankaaga ummadda u sheeg, maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Waxaan doonayaa inaan noqdo mustaqbalka horta maxaa yeelay saaxiib markaan kula kaftamo, waagii hore horta han maan lahaan jirin, laakiin muddooyinkii dambe han baa igu dhashay.
Aad iyo aad.
Markaa run ahaantii waxaan doonayaa inaan isu taago haddii Ilaahay ka dhigo golaha wakiilada, inaan isu sharaxo oo sharci dejintaa noqdo haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad. Waxaan doonayaa kollayba xilka maalintaad qabato, waxaan doonayaa inaan wada shaqeyno. Lambarkaynu kala qoranaynaa, lambarkaaga dee kuma helayo, walaal.
Walaal, lambarkayga waa lambar hawl yar. Four baa u horeeya, three baa feedha ka raaca, four baa 6633 weeye lambarkaygu. Wax saa u sii weyn maaha. Run ahaantii waxaan ku aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelin dhallinyaraduna inay han yeelato, inay waddankooda ku xasisho, inaanay badaha isku tuurin.
Sawir ma wada galaa?
Maxay sawir haddaynu wada gallo dhibaato ma jirto, haa, waayo nin Hay.
Waynu wada gelaynaa. Naga qaad. Aad baad mahadsan.
Ay, aad iyo aad baan adiguna aad u mahadsantahay.
Way, prank buu ahaa.
Barnaamijkan wada qaadan oo sarka dambe.
Aad baad mahadsan.
Haye walaal, haye.
Caawa farxad bay tahay inaan la joogo mujaahid sare oo dagaalkii 77 ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka ku joogay. Farxad bay tahay, ka waran saad aragtaa?
Su'aal baad weydiinaysaa mise waxaad iga dhigaysaa mujaahid?
Dad badan baa ku taageera runtii.
Si fiican.
Waad aragtaa, dad badan baa deyn ag jooga oo in badan baad xagga ma garanaysaa.
Maasha Allah.
Saad u aragtaa dadkan taageerayaasha ku ag jooga caawa?
Aad baan ugu hambalyaynaya, waxaan leedahay mahadsantihiin.
Sida ay ku taageeraan maxaad leedahay?
Aad bay u fiican yihiin.
Say ku taageereen?
Taageero mugle waa anigu saasaan u taageeray ka weyn.
Jeceshahay soo ma?
Aad baan u jeclay.
Aad iyo aad.
Aad baan u ilaaliyaa nabadooda dhegaysan. Su'aal qaaliya weydiin.
Su'aal aan ku weydiinaya waxay tahay, intii aad hawlaha qaran baad haysaa.
Hawlo qaran baan hayaa.
Hawlahaad haysa maxaa?
Waana ku guli jiraa, ammaankaa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Samansamankiina amniga iyo nabadaan ka shaqayn jiray.
Aad iyo aad.
Iyo wadajirka.
Aad iyo aad, mujaahid, gartee.
Dagaalna waan ka soo horjeesan jiray.
Aad iyo aad.
Intaasun baan ahaa.
Saasoo odhanaysaa.
Meel kastay tagtaba.
Sawir baan doonayaa inaynu wada galno ama Waan wada gelinaa, aad iyo aad.
Insha Allah waan wada gelinaa. Waan wada gelinaa.
Waayahay, telefonkana waynu kala qoran, lambarkaaga ii sheegaysaa.
Waan kuu sheegaya lambarkayga.
Ii sheeg lambarkaaga.
413.
Aad iyo aad.
4130323.
Aad iyo aad.
Waa lambarkayga saxda ah.
Waaye walaal, aad Farxad bay tahay, aad baad mahadsantay mujaahid, aad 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 baad mahadsantay, aad aad baad mahadsantay.
Three-gaad ka horreysan. Adiga magacaaga?
Aniga walaal Sikriya la.
Sakariya Maarasha.
Haya haya.
Hayola.
Waayo walaal, prank buu ahaa, aad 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 baad mahadsantay.
Baan noo rashinaya. Haye, waad mahadsantahay.
Oo soo dhawow, abwaan gaboobay, abwaan sare.
Xildhibaan sare cilmi quuta.
Heestii aad qaaday, gamcahaaga xaadale.
No, heestaa horta Heestaanaa sameeyey.
Adaa sameysay? Aad iyo aad. Ku luuqay, ku luuqay, ku luuqay.
War heestaa hees baa ka dambeysay update.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaa update baa la iska noqdaa, ma garanaysa? Inan baan habeen dhowtola halkaa suuqa ku arkay, ma garanaysa, aagga kaaraha.
Aad iyo aad.
Hees baan u turiyey.
Aad iyo aad.
Heestaan u turiyey, erayadeedii loo baan ka soo xasuusta, waxay ahayd garan waaga magac looma waayine.
Aad iyo aad. Oo heestaa dhawaan ma soo wadaaba?
Dhawaan baan soo wadaa.
Abwaan, ereyadaada waa laga qayliyey abwaaniinta sanadkaad ku tidhi iska yara nasta.
War waxaas waa iminka cilmigan igu jira hadday Soomaalidu iga faa'iidaysanayso.
Horta abwaan, laakiin sababta inta badan abwaaniintu ay timaha ula baxaan maxay tahay?
Waxaan maskaxda, ma garanaysaa, waxaa la doonayaa inaanay cadceedda badan ku dhicin si aad hadhow talo wax uga soo maaxiso. Marka waa maskax soo maaxanayso, timahan waxaan ula baxaysaa inay maskaxdu cadceeddu igaga dhicin.
Aad iyo aad.
Waayo dhislaan baynu joognaa.
Abwaan, caawa jaanis baan kugu helay inay sawir wada gallaan doonaya, hayga dhaqaaqin, hayga tegin. Horta bal sawir intaa iga gaarsii sawir.
Sawir baan kula galaa de ma sawirka miyad waanta imika kula gelayaa sawir ma shaarka ma la baxaaba nooftu baa kaa dhacday.
Macal jiimar sare.
De waxaan imika inan habeen dhowtulo igu TikTok igala soo hadashay, ile TikTok iguna way qaraxsan tahay.
Gartay, gartay.
Waxay igu tiri Priyanka Chopra ii kaa soo dirtay Inaan jiimara baa tahay, feedhahaagan ka helay. Markaa talabaysa faniskaygu waxay iga codsaday inaan iscadeeyo. Kowdhe aduu sooba jira markii hore laakiin kan gooran bedelo waan bedelayaa.
Abwaan sare ee sharaf iyo karaamo.
Sawirkiina ila soo gal, miyaad waalatayna, miyaad waalatay horta? Waar
sawir hay, sawir caadi naga qaada.
Sawirka inamadaasay naga qaadaya sawirka. Amir sawir naga wada qaadanaya xildhibaanka.
Kana sawir naga wada qaada, sawir naga qaada udhib.
Naga wada qaadanaya xildhibaanka.
Kaalay, kaalay, ii kaalay. Waa abwaan sare, abwaan sare inoo jooca. Kaalay, sawir naga wada qaad.
War sawir way diidan yihiin be.
Way kaalay, kaalay walaal, walaal ii waran.
Aniga abwaanka naga wada qaad.
Abwaan sare ila jooga caawa oo in badan baraha bulshada runtii aad ku aragtay. Caawa waan ku faraxsanaya adna.
Aan sidoo kale ku faraxsan, laakiin abwaan karto inaad ii sheegtaa ka horeysa.
Abwaanka waa abwaan caana, waxaa laga horta sawir ma anagu
Mana ku follow garaysan.
War ma isticmaalo, ma isticmaalo.
Abwaanka TikTok caan ka yahay waa dadkii dambe.
Kamid ah.
Bal noo sheeg wax ka soo qaad.
Ma maqashay?
May.
Ereyada waxaa ka mid Erayadeeda waxaa ka mid ah sariflaha hebel hebel iyo baska miisanka.
Noo sheegta ka horeysa inaad noo sheegto.
Sawir baan wada gelaynaa, inaga wada qaad, inaga wada gelaynaa, inaga wada gelaynaa annagi ya.
Kaaga naga wada qaad waaye.
May, kana inoo fur kamarada, kamarada inoo fur.
Islaami amay.
Horta sawir baan kamarada fur, tacaadigaa furta, tacaadigaa fur, tacaadigaa fur.
Waaba tan bade halkan baa ka gaarsiin.
Maanta inuu naga qaad.
Ha.
Ay.
Farxadda caawa ii tahay inaan adiga iyo abwaankaba.
May, aniga farxad laba tugu sikrii la jooga caawa.
Abwaankana.
Abwaankana waxaan odhanayaa. Laakiin horta abwaanka magaciisa sheega ka horeysa.
Abwaan.
Allah yacisiga, Allah yacisiga. Waxaan salaamay.
Aad baad mustay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Jaaris bay tahay inaan adiga ku arko.
Way baraank buu ahaa walaal, waan kaa dhanaansananay. Wariye been abuuran ku matelayay in badan baad naga qosisay, laakiin waxaan la joogaa fanaanad sare oo in badan heesaheeda aad maqasheen. Dad badan baa heesahaaga dhegeysta.
Haa, soo maha? Haa, wallaahi waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Magacayga way maqleen baan u malaynayaa. Haa.
Aad iyo aad. Dadka fariinta dadka ku jecel ee faniskaaga aad u diraysaa?
Haa, aad iyo aad baan faniskayga u salaamaya. Waxaan leeyahay waa shay meel ka caso halkan idinka salaamaysa caawa baan garoonka.
Aad iyo aad, background.
Haa, yaa aniga fanaanada way wada garanayaan, maxaa iskaga sharxiba?
Aad iyo aad. Way sawir baan doonaya inaan kula galo caawa, in badan baa ku raadinaya.
Nice weeyaan, waa caadi, waa caadi.
Way sawir baan kula galaya.
Laakiin naag social media soo dhigin, ha soo dhigin.
Waay dee maya, farxad bay tahay caawa, in badan baan ku raadinaya, in badan, in badan.
Okay.
Aan ku matelayay wariye been abuur ah.
Haa, kolay baraankaasi iska jiraa.
Aad baad mahadsan. Farxad bay caawa tahay inaan la joogo DJ sare, DJ-gii showgii Xaliimo Gobada ee Oslo ku qabatay ee garaacayay. Soo dhow DJ.
Waan dhowahay DJ Sikriye Jakaarta, aad iyo aad baan u dhowahay.
Hargeysa kolley waad shiday habeenkii Mango Garden showgii Qabar Suugaani.
Aad iyo aad waan shiday, si wanaagsan weliba.
Dee farxad bay noo tahay. Heesaha aad ugu jeceshahay inaad inta badan DJ aad heeseebaa ka mid ah?
Waxaan jecelahay heesaha inta badan bass gale uu tumo sheekheennii, maxaa la dhahaa, Miftuux Cadceed.
Aad iyo aad, heesahaasaad jeceshahay.
Haa, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Hablo badan baa dee mararka qaar jecel inay sawirro kula galaan. Kulle anigu caawa waan jeclay inaan sawir kula galo. Dadka taageerayaashaada maxaad leedahay?
Maxaa tiri?
Taageerayaashaada maxaad leedahay, dadka taageera?
Dadkay taageera igu xidhan waxaan leeyahay garyo gardarro waan idin wataa. Gawdhe.
Garyo gardarro.
Waan idin wataa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Maalintii kugu la yaabka badnayd maxay ahayd intii aad?
Maalintii igu la yaabka badnayd waxay ahayd maalinta Sikriye Jakaartada soo istaagay.
Aad iyo aad.
Haa, ayaa igu la yaab badnayd.
Aad iyo aad.
Ay dadkuna hareerayga taagnaayeen.
Aad iyo aad.
Gawdhe. Khashaafadaha lagu hayay. Maalintaas igu yaab badnayd.
Way walaal, aad baad mahadsan tahay. Prank buu ahaa, wariye been abuuran ku matelaya. Aad baad mahadsan tahay. Maasha Allah, sheekh sare.
Waan wanaagsani.
Sharaf bay tahay maanta inaan maxaadaraadkaaga iyo aad baan kugu xidhanay runtii.
Maanaad igu xidhantay? Mayaana adiga kugu xidhan, maad shikaarta ahayn?
Waan isku xidho, wada xidhan. Eeg anigu horta adigu dadka ku taageero ma garan kartid.
Shikaarta ma Haye, shikaarta horta ma tahay?
Waan ahay.
Haye.
Laakiin waan ku taageer.
Aad baan ugu faraxsanay caawa inaad halkan igula kulanto.
Anna waan kugu faraxsanahay.
Haye.
Shiikh saraa tahay.
Haye.
Dee shuyuukhdu inta badan daahidabadii bay ku jiraanoo maraakista iyo meelaha malcamadaha iyo boodhannada lagama waayo.
Haa, waanaga dee waxaanu fidinaynaa diinteeni, ma quraan ruga baanu. Haa, diintaanu fidinaynaa. Haye.
Boodhankii baan xasuusta ku yaalay sheedaha aad
Aad maamulaha ka ahayd miya?
Aad maamulaha ka ahayd.
Haa, waa si wacan baad i garanaysa shikaarta.
Aad iyo aad.
Haye.
Maasha Allah, shiikhyo badan oo adinka wada socdaan arko dee caan ah oo ma garanaysaa nadawaad badan baad ka qayb gashay.
Oo Sheekh Mustafa ka mid yahay, Sheekh Dir ka mid yahay, way jiraan.
Shiikhdaas aad iyo aad sharaf ikraam. Maasha Allah, sheekh, dee dad badan baa ku taageero oo.
Runtii reer Hargeysa weliba u badan.
Waan ogey.
Maxaad fariinta u diraysaa, maxay tahay?
Fariinta aan u diray waxay tahay in dhammaan aad bay u mahadsan yihiin bulshooyinta ay taageertaa ee ku xidhan weliba Sakariye Jakarta. Aad baan ugu faraxsanay caawa inaan la joogo Sakariye Jakarta. Jaanis baana ay tahay caawa.
Sawir sheekh dee sawirada malaa sheekh sawirada ma galaan, waa xaaraan.
Ma sawiradu? Ma sawirka maxaa xaaraantinimey?
Aad iyo aad.
Oo sawirku waa xasuus.
Waa xasuus sheekh Soomaa. Waaye sheekh. Waaye sheekh sawir.
Sawir badan kala muuqnay inaan sawir aad gashay. Waad xasuusanaysaa un dee waa lagu soo hordhigay in habeenadii waxna.
Aad iyo aad.
Dhimantay.
Sheekh soo dhawow.
Xaaraan maaha.
Waaye aad baad mahadsantahay. Soo dhawow walaal, prank buu ahaa aan ku matelayay wariye been abuur ah. Saa aad noola noo soo dhaweysay aad baad mahadsantahay walaal.
Aad baad u mahadsantahay.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, sawir ma wada galaa?
Aad iyo aad sawir
Waaye halkaas.
One picture.
One picture. In badan dadka taageerayaashaada ah maxaad leedahay ee Boosaaso joog, weliba reer Boosaaso aad bay ku taageer?
Weliba reer Xari Cawsta aad iyo aad.
Taageero badan baad ku
Taageero badan baan ku leeyahay, miyaa waan tego iska waalaynaaye. Taageeraha waxaan leeyahay keep going.
Horosa weeye, aad baad mahadsantahay walaal kaftankaa iyo si aad noo soo dhaweysay. Aad baad u mahadsan tahay, prank buu ahaa.
Ku faraxsanahay karaamadaada iyo sharaftaada iyo inaan kula arkoba intaba.
Sharaf iyo karaamo aan ku matelayay wariye been abuur, aad baad mahadsan.
Aad iyo aad aad.
Soo dhow Shukriya Beauty Salon, inantii mulkiyadda.
Waad mahadsantahay walaal, waan dhowahay.
Dee in badan baad runtii aroosyo badan baad caan ku ahayd oo aad runtii aniga laftarkii waxaan doonaya haad ila dhacdo, ka waran saas? May wallaahi horta waan ku taageeraa walaal, soo dhow.
Waad mahadsantahay walaal.
Taageeraan ku ahay, qadari qofka ku taageero waa la qadariyaa, waa la qadariyaa.
Dee waan ku qadaray walaal, aniga barnaamijkaa ka soo qayb galayba.
Aad iyo aad.
Maxaad i weydiinaysaa?
Dad badan baa horta dee baraha bulshada inkastoo caawa dadkaas ka niqaabtay, laakiin waxaan jeclaa please inaad dadka wejigaaga tusto, laakiin dhib ma laha.
May walaal, niqaamkaasaan ku socdaa.
Aad iyo aad. Waa dadka Dadka ku taageera maxaad leedahay walaal, dadka ku taageera?
Shaqo baan walaal. Waxay taageeraan waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa.
Aad iyo aad.
Meel kasta adduunka aad ku nooshihiin.
Aad iyo aad.
Salaan qaar idiin soo diraya. Salaanta islaamka.
Anna waan ku taageeraa, iyo ogow, laakiin taageerada caawa inaan ku jecelahay saa igu
Sidoo kale.
Waa ku taageera, jacaylku waa jacayl taageer.
Waa si wanaagsan.
Caadiga ahaa.
Amba waa kuu qaaday, imkaa kuu qaaday.
Waad ii qaaday. Way sawir mayga ma wada galaa sawir?
Waa caadi, ma jirto.
Way anu kaygii mobile baan ahay.
Keebkaa kugula galaa.
Dee adaa iPhone walaal 12 Pro Max
Waa si wanaagsan. Ay.
Way. Inkastoo wejiga iga qarsatay, laakiin saa.
May walaal, sheekhad baan ahay.
Shiikhad.
Haa.
Anaa kaa darane.
Qaado.
Wad way. Walaal intaasaa inaga badan de mar kale lambarka mise waad ii diidaysaa kaas?
May, waan kuu sheegay nambarkayga.
Way walaale, bal mar kale soo xidhnay insha Allah arkaynaa. Aad baad u mahadsan tahay walaal saa aad noo soo dhaweysay. Prank buu ahaa aan anu ku mateliyey wariye been abuura. Walaashay aad baad u mahadsantahay si aad Way aad.
Adaa mudan walaalo.
Walaal, soo dhow.
Waa dhoway walaal qaali.
Ciyaartoy sare, ninkii Lambaasa ee la gogay.
Oo ninkii Lambaba soo gogay miihi kowdhe.
Aad iyo aad. May horta farxadda caawa ii tahay.
Waan gartay.
Hargeysaynu isku aragnay. Dad badan baa runtii ku daawanayo, ku taageeranaya. Fariinta u diraysaa maxay tahay?
Adaa fariin kugu diraya kowdhe, adaa ku taageernaa, ma garatay?
Anna adiga waan ku taageeraa.
Kowdhe.
Anuu adaa ku taageeraa.
Waa si wanaagsan.
Waxaan doonayaa inuu sawir wada gallo.
Waa ila geli kartaa.
Sawir baan wada, muddo dheer baan ku raadinayay, muddo aad u badan.
Laakiin waxay ku tumaysaa.
May, muddo badan baan ku raadinayay. May walaal, muddo badan baan ku raadinayay.
Hay, la gal, la gal. Waa anigu Puntland baa kaaga yimid inaan sawir kula galo.
Anaa
farxadda ii tahay. Hargeysa kaamirana ii jeeday. Soo jeeday.
Gal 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 gal. Sawir qurux badan caawa stage-ka.
Haa, stage-ka ku caaw.
Update. Way way. Farxad bay tahay.
Mobilkaaga cuna laakiin.
Way way. Dadka ku taageera maxaa leedahay?
Ya, anu cidnay ma taageertay. Social media kuma dhex jireen, caan mihi.
Walaal, Waa dad baa ku taageera, dadka fariin u dir.
Adaan caan ko adaan ku taageernaa anagu.
Waa chance.
Ya.
Fariin u dir.
Ma ciddi garanayso waan dhacdo ina ya waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Soo ku salaamaya ciddi taageerta kowdhi.
Aad iyo aad.
Farxad Tubar weyna inaad wareysiga dubto, ma garat?
Farxad aad iyo aad.
Taasaa farxad igu filan, ma garat?
Sharaf iyo karaama. Aad baad mahadsantahay.
Aadaan mudan.
Hargeysaynu joogno. Ee wiilka hablo badan profilka wall baabarka saarteen.
Waa ku dhawaad, aad iyo aad baan u dhawaad.
Habeen dhawad inaan u saaran yahay baan arkay.
Waa dee way ka qaada nin ku yidhi yaan la ergin doonaa.
Horta dad badan baa ku taageera, dadka maxaa leedahay?
Dadkay taageeraan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Adiga tusaale ahaan dee habeen Waar waxay ma taageertay habeenkii dhawad adiga baxsan intaanu ballanada ku tiro kugu soo noqonay wadi liidka iga raacay.
Anu waan ku taageeraa, anu waan ku May caawa weyn wada joognaa, weliba sawir baynu wada gelinaa. Stateka sagaalkaynu update garaynaya. Horta sawir WhatsAppka gal, Instagramkaynu.
Waan ka meherada kaga dhexin mobilkiya.
Waan israacaynaa haddaba.
Israacaynaa ayaa hawshaada soo dhamaysatay ku soo mar aniga meheradayda. Waa halka macalaanaha caawa cashada kuu qaadaya de.
Taasaa farxad, taasaa farxad, taasaa farxad. Laakiin caawa waad furatay mar haddii aynu wada cashayno. Break baan ku siinaa inaynu is aragno, laakiin caawa farxad bay tahay inaan ku arko adiga.
Waad iga xishoodsiinaysaa. Waa caadi, dhib ma lahan.
May dee eeg, dadku meelaha iska arkaan social media, WhatsApp groupska meelaha.
Haay.
In badan baan lambarkaaga raadinaya xitaa waad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Amba in badan baan ku raadinayay.
Caawa waynu is hellay.
Adiga qasaafadaadaba.
Waynu is hellay caawa. Way.
Marxaba.
Soo dhawaa kule marka koobaad. Dad badan baa ku daawanaya oo ku hareera taagan. Fariinta u diraysaa?
Fariintaan diraya waxaa Ilaahay
ku taageeraan. Aad iyo aad.
Aniga shacbiyada intana quriya tamaha 1500 oo Kiiniyaan xataa wata.
Aad iyo 1500 oo Kiiniyaan. Maasha Allah.
Waxa u saaran.
Way.
Ilaahay
Sacab baad mudan tahay caawa in sacab lagu garaaco.
Waxaa qabanaysaan dee.
Sacabka u garaaca.
Waxaa aniga isku timi, marxaba.
Way. Dee sawir ma wada galaa?
Sawir. Waa caadiye, qasaafado fara badan baa loo baahan yahay tan mid aan ahayn. Si ay dadku i arkaan.
Aad iyo aad. Si dadku ku arkaan. Waayahay.
Waayahay.
Aynu gallo bal mobilka noo saar.
Mobilkayga? iPhone 50 baan sitaa. iPhone 50 waa kaas.
iPhone 50.
Hahay.
iPhone 50 wey.
Ilaahay amarkii. Wejiga naxariisiga yeelde.
Way way. خلاص خلاص intaas inaga badan.
Aad baa mahadsantay.
Waay, waan ku taageeraa, soo dhow.
Ay, anna sidoo kale.
Soo dhow albaag baa aad baraag baa aan ku mataliyay wariye aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantay.